Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Janaayo lagu guda jiray. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa saxiixda rasmiga ee dhaceen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Heshiisyada officialka markaan ka bilowna, waxaa ciwaanada qaadanaya ciyaartooyda kamid yihiin Lucas Digne oo si rasmi ugu biiray kooxda Aston Villa kadib markii 25 milyan pound kaga qaateen naadiga lagu magacaabay Everton. Faransiiska anteed wanaagsan 4 sano contract qalin ku dugay, asagoo qayaar hees sanad kale ku dari kara. Sidoo kalena wuxuu u mahad celiyay maamulka Aston Villa iyo macalin Steven Gerrard oo soo dhaweysteen, wuxuuna weerar ku qaaday macalinka lagu magacaabo Rafael Benitez markuu kasoo tegay kooxda kubadda cagta Everton. Wuxuuna daafacan way aragga banaanka soo dhigay kooxda Everton jecelna u qaban, laakiin macalin Rafael Benitez kooxda kasoo raacdiyay kadib markay isku dhaceen. Saa darteed wuxuu leeyahay Benitez kooxda Everton wuu burburina maahane, wax faa'iida uu leeyahay ma jirto. Dhinaca kale, Newcastle waxay gacanta kusoo dhigeen Chris Wood, weeraryahankan tayada wanaagsan ee weerar kaga ciyaara kooxda Burnley ayay kusoo qaateen 25 milyan pound, waana lacagta lagu jibi karay qandaraaskiisa. Wuxuuna qaatay nambarka 20aad. Kani waa 30 jir, wuxuuna buuxin doonaa booska uu banay ninka lagu magacaabo Callum Wilson, dhaawac dheer kaga maqnaan doono kooxda Newcastle. Newcastle waxay rajaynaa ciyaaraanka inuu caawin kara actionka Premier League sida uu dhaqsiya badan, wuxuuna qalin ku duuga 2 sano iyo bar. Kani waa 30 jir sidaan ka dhawaajin, wuxuuna u ciyaaraa xul kubadda cagta New Zealand, asagoo dabcan ilaa iminka u saftay 60 kulan oo caalami ah. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey 27 gool. Lagama filaya Newcastle soo qaadashada Chris Wood, laakiin baahi deg deg ay qabeen si loo xalina ciyaaraankanay soo qaateen. Bal markaan aan soo qaadana waraysiga xiisaha badan Ronaldo uu dhiibay. Ronaldo wuu laba qarxay sida Lukaku kale, laakiin wuxuu dabcan Lukaku kaga duwan yahay kooxda uu ciyaaro waxba ma uusan ka sheegin iyo macalinka uu la jooga, laakiin wuxuu dabcan ka hadlay xaaladda kooxda ku sugan tahay, wuxuuna banaanka soo dhigay arrimo dhab ah. Inkastoo Ronaldo laleeyahay dabcan cabirka la saaray waraysiga uu baxshay ninkan waxaa ka muuqda niyadjab badan iyo sidoo kale inuu tilmaamo ka bixinaya inuu kusoo qaldamo garoonka Old Trafford. CR7 waraysi wuxuu siiyey shabakada caanka Sky Sport, wuxuu kaga hadlay xaaladda kooxda Manchester United ee joogta, wuxuuna ka dhawaajiyay United haddii aysan ku dhameysan kaalin saddexaad in xilli ciyaareedkan fashil lagu soo idlaan doono. Sidoo kalena wuxuu dhahay halkaa maalin u imaanin in kaalimaha lixaad iyo toddobaadan u tartamo. Sidoo kalena Bortuqiiskan way arga wuxuu bogaadiyay macalinka Jarmalka Ralf Rangnick, laakiin wuxuu sheegay shaqo badan inay u taalo sidii kooxda ula qabsan lahayd farmasoonka ciyaaro iyo shaxda gudaha garoonka kusoo galo. Ronaldo wuxuu dhahayay Manchester United waa koox guuleed, waxaa qasab horyaal inay qaado ama labaad ku dhameysto ama saddexaad ku dhameysto. Wixii intaas ka soo wuxuu dhahay dabcan waa failure ama waa fashil. Saa darteed marka CR7 meeshaas wuxuu ku duray siday wax u socdaan. Ronaldo wuxuu dhahay haddii aan si daacadnimo u hadlo, siday wax u socdaan meeshay kooxdu taagantahay ma ku qanacsani. Wuxuu dhahay aniga taydan ka hadlaya, marnaba ma aqbali karo, ka dhawaajiyay kaalin lixaad iyo kaalin toddobaad inaan u tartanno. Manchester United waa koox guuleed, waxaa laga raba, ka dhawaajiyay, xilligan oo kale inay lahaato mentality ku aadan loolanka horyaalka qayb inay ka ahaato ama top 3 inay joogto. Ciyaaryahankan daawadayash qamada wuu quustay, sababtoo kooxiisa Manchester United hadda waxay fadhiyaan kaalin toddobaad ee kala sareynta EPL. Sidoo kalena markii la fiiriyo 22 dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Manchester City oo horyaalka hogaaminayso. United daawadayaasha badan inta badan dhaawac waxaa u geystay macalinkii ka tagay Ole Gunnar Solskjaer, oo la ogyahay toddobadii kulan ugu dambeysay kooxda hogaaminaya shan kulan ka mid in laga badshay. Kadib waxaa la wareegay mas-uuliyadda macalinka Jarmalka Ralf Rangnick. Ilaa iminkan ugu dadaala macalinka Jarmalka, sababtoo United 18 dhibcood ay qaadan kareen, waxay ka qaateen 13 dhibcood. Laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay intaasna uma filno. Shakhsiyadda Ronaldo uu hormariyay xilli ciyaareedkan 21 kulan u ciyaaray, wuxuu dhaliyay 14 gool. Ninkan wuxuu leeyahay goolashada iskaarsa ma ahan, mana qaadan karin inaan u tartamayo ama u dagaalamayo lixaad iyo toddobaad, ayuu ka dhawaajiyey. Halkan waxaa u imaad mar labaad ku celishay inaan noqdo nin guuleysta ah oo Manchester koobab u qaad. Saa darteed ciyaaraankan wuxuu leeyahay wixii aan meesha u imaaday iyo waxa yaal waa kaafi kala dheeri, ayuu ka dhawaajiyay. Laakiin CR7 wuxuu qabaa weli inay dagaalami karaan oo horyaalka inta ka dhiman dagaalami karaan. Laakiin hadalka Ronaldo wuxuu kusoo koob, wuxuu dhahay kaalin saddexaad wixii dabcan ka hoosey haddaan galno waa fashil. Marka Ronaldo waxaa la xilli ciyaareedka Manchester xilli hore ka quustay, wuuna niyo jabsanya, sababta markii la fiirsho hadda xaaladda muuqato United horyaalkana ma qaadi karto, waa inay ku adagtay kaalimaha labaad saddexaad inay gaaraan markii laga cabir qaato Chelsea iyo Liverpool, Manchester United inay ka bandhig fiican yihiin. Sidoo kale CR7 oo la hadlaya Sky Sport wuxuu dabcan soo carab qaaday macalinka lagu magacaabo Rangnick. Wuxuu dhahay tan iyo markuu kooxda imaaday wax badan oo ka bedelay, wax badan oo ku guuleystay, dhibco fiican ugu keenay, laakiin wuxuu dhahay systemka uu raba in la ciyaaro iyo falsafada uu doonayo iyo qaabka uu rabo inuu wax wergeliyo, wuxuu dhahay waqti u baahantay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka macalin kooxda asigana wuu ku dhiban yahay, ciyaartooyda qaarkoodna ay ku dhiban yihiin la qabsiga sida uu rabo. Laakiin wuxuu leeyahay marka aniga tayda ka hadlo, dhahay macalinkan waa macalin guuleed kaasoo ka go-antay kooxda wax badan inuu ka bedelo. Waxaa codsan laha, ayuu ka dhawaajiyay, waqti in la siiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, waraysiga markuu soo ilaaday kadib CR7 hadalkiisa waxaa laga fahmay ninkan xilli ciyaareedkan uu ka quustaba seasonka, iyadoo haatan kale bar la joogo. Manchester United xilli ciyaareedka ninkan wuxuu ku define garay ama ku qayaxay fashil inuu yahay. Asigana wuxuu muujiyay inuu soo qaldamay, sidoo kalena wuxuu muujiyay inuu isku qanacsanay macalinka Jarmalka kooxda loo dhiibay. Overall CR7 wuxuu isku arkay inuu hadda yahay shaqsiga taagan meel uusan u qalmin. Saa darteed markuu ciyaaraha ka faladan shabakadaha kala duwan siyaabo kala duwan u taxliiliyeen, waxay dhaheen Manchester United Ronaldo ma caawin karo. Ronaldo waa shaqsi guuleed oo wuxuu rabo dabcan inuu ku biiro koox guushi.
Sii wadi karta, laakiin taasi way dhici waa. Saa darteed marka CR7 waxaa la wrong choice ayuu doortay markuu Juventus soo tagay, Manchester United imaaday, qalad uu galay, sababtoo Ronaldo ma aha nin u samaysan koox inuu wado, waa nin u samaysan naadi awood badan dhexda inuu ka galay, kadibna koobab u qaaday. Saa darteed marka hadda waxay leeyihin kuwa ciyaaraha ka faalada shabakadaha kala duwan, waxaa u fiican inuu ku biiro Manchester City. Inkastoo hadda waxaa uu ka shalaynayo go-aanka ku diida Man City, haddana banaanka ma soo dhigi kara, maadaama ninkan United waayihiisa ciyaaray inta ugu badan ku qaatay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta xilli ciyaareedkoo meel dhex maraayo, kooxda Manchester United weli dagaal ku jirto, in ninkan garabkooda uu ka baxay, banaankana kooxda uu ka istaagay oo uu dhahay dabcan aniga fighting dambe ma sameynayo oo lixaad iyo toddobaad dabcan uma dagaalamayo. Ka dhawaaji waxay Ronaldo inuu dagaalamo oo xilli ciyaareedka markuu soo idlaada meesha ay kooxda joogto kadib uu ku dhifaan gareeyo. Laakiin ninkan Portugiiska hadda kooxda qalbigu uu ka dilay, xitaa hadday kaalinta afraad ku dhammaysato, CR7 agtiisa waxba kama aan kaalin afraad. Marka aragtidiina ka dhiibta waraysiga Ronaldo u baxsho, waa waraysi kooxda Manchester United uu ku dhaawacay, sina uu dhabta jirta kaga hadlay, sidoo kalena banaanka uu kusoo dhigay in asiga uusan qanacsaneyn, meel qaldanna u imaaday. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale, daawadayaasha qiimaha badan jira. Qodobada ugu horey waxaa qaybka kooxda Barcelona si rasmi u fasaxeen wiilkooda lagu magacaabo Yusuf Demir, waxayna kansaneen heshiiska amaada kula joogay, dibna wuxuu ugu laabtay kooxda Rapid Vienna. Meeshaasna Barcelona waxaa ugu baaqatay lacag gaaris 10 milyan oo euro oo laga rabay inay baxshaan xilli ciyaareedka markuu kala bargaaro, haddii wiilkan in ka badan 10 kulan uu ciyaaro. Taasina ma aysan dhicin. Saa darteed 18 jirkan wuxuu ku laabtay kooxiis Rapid Vienna. Wiilkan markuu Barcelona imaana hami badan laga qaba kooxda inuu caawin karo, ma aysan suurtagelin, wuxuuna kusoo aaday kooxda jah wareersan. Saa darteed kooxda Barcelona wiilkan garab way siin waasay, asna wuu siin waayey, haddana waa la kala tegay. Dhinaca kale, Arsenal lagu wada inay qaadato Arthur Melo kadib markii ciyaaraankan wakiilkiisa uu la hadlay Gunners-ka, Artetana boos joogta u ballan qaaday. Keliya waxaa dhiman kooxda Juventus oo dabcan hakatay heshiiskan dib in loo dhigo ilaa ay dabcan Isniinta ama toddobaadka nagu soo foolay, maalin shaqa markay u taray galbeedka. Juventus sidaas waxay u sameynayaan, daawadayaasha qamada, baadigoob waxay ugu jiraan soo qaadashada ciyaaraankii bedeli lahay Arthur Melo. Halkaas markay sheekada maris, Daily Mail waxay soo daabacaysaa Juventus inay la xiran dhigooda Chelsea, waxayna weydiistaan amaah in lagu siiyo Ruben Loftus-Cheek. Ingiriiskan teeda wanaagsan ayaa Juventus doonaya gacanta inay ku dhigaan, sababtoo ninkan mushaar fara badanna kama rabo. Sidoo kaletana macalinka lagu magacaabo Max Allegri doortay in loo keeno. Kani waa 25 jir, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kaletana inta badan Thomas Tuchel ma adeegsado, laakiin daawadayaasha qiimaha markii la fiirsho xilli ciyaareedkan ugu fiican yahay, sababtoo 20 kulan ku dhawaad u ciyaaray, saddex caawin ugu sameeyay. Saa darteed marka Juve haddii Chelsea ka aqbashay qaadashada Ruben Loftus-Cheek, ayagana Arsenal gacanta waxay u gelin doonaan ninka lagu magacaabo Arthur Melo. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea ayaa si lama filaan ugu soo biirtay loolanka lagu jira Adama Traore, kaasoo garbaha ka dula, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Macalin Antonio Conte qalqaale ugu jiray iyo Spurs ninkan gacantiina ku dhigaan, laakiin weli Spurs ma aysan bixin lacagaha 20 milyan oo pound ee ku dooneysa kooxda Wolves Spanishkan garbaha ka duulo. Saa darteed Telegraph waxay leeyihiin Chelsea haatan macalinka Thomas Tuchel wuxuu dalbaday haddiiba ninka lagu magacaabo Adama Traore suuqa yaalo in loo soo gacan geliyo si uu kaga faa'iideysto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, mawaadiicda haatan jiraan kulul waxaa qaybkee Paulo Dybala lagu wadaa qandaraaska Juventus kula jira inuu dhammaysto, kadibna kooxda isaga tagay. Argentineskan teeda wanaagsan marka hore waxaa lagula ballamay in la siiyo sanadkasta 10 milyan oo euro, qandaraaskan uu gaarsiiyo June 2026, laakiin xilli ciyaareedkan sida u bilowda kooxda Juventus marar kala duwan dhaawac uu kaga maqnaay, bandhigiisa levelkiisa ma sareeyo. Marwada duqda ninkan way ku boodeen, waxay dhaheen heshiiskii ahaa June 2026 waa diyaar, laakiin sanadkii waxaan ku siinaa lacagta hadda ay qaadatay mid la mid ah 7 milyan oo euro qaaday. Saa darteed marka Dybala arrinkaas uu ka xanaaqay, haddana gebi ahaan waxaa burbur wada xaajoodkii labada kooxood u socday, inkastoo ballanqaadka u ahaa bisha Febraayo nagu soo fool leh in heshiiska cusub Dybala uu saxiixo oo Juventus bishan Janaayo ku mashquusha arrimaha suuqa. Haddana ciyaaryahankan waxaa le gebi ahaanba wuxuu baajiyay wakiilkiisa oo wuxuu dhahay gurigaaga iska joog. Dybalana keliya wuxuu rabaa inuu guto waajibaadka saaran xilli ciyaareedka inta ka dhiman Juventus u ciyaaro dhammaan tartamada kala duwan. Xilli ciyaareedka Argentineskan wuxuu ciyaaray 20 kulan, wuxuuna shabaq gaarsiiyey sida diiwaan gashan sagaal gool. Marka Dybala iyo Juventus way kala tegi doonaan xilli ciyaareedkan, ninkaana in ka badan 10 kulan ayuu dhaawac kaga maqnaay. Sidoo kale warar kale suuqaa soo qaadan karna waxaa qeybkii Arsenal sababta ugu weyn ee isaga dhaafaan soo qaadashada Dusan Vlahovic waxay tahay Fiorentina. Ciyaaryahankan waxay ku doonayaan 70 milyan oo pound, asigana waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, 80 milyan oo pound ee ku bixi doonta mushaaraadkiisa haddii 5 sano contractii qalinku ku dugaa. Marka Arsenal awood uma laha miisaaniyadooda xilli ciyaareedka meel dhex maray in lacag 150 milyan oo pound ay ka baxdo. Sidoo kalena waxaa leeyahay xitaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Dusan Vlahovic kooxda ma qaadan karto ilaa waxaa leeyahay dabcan ay ku dhamaysto kaalinta afraad. Haddii top four ay galaan Arsenal, ciyaaryahankan teeda wanaagsan way qaadan karaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay haddii ciyaartooyda qaarkood ay iibiyaan, waa macquul inay qaataan Serbianka. Marka Gunners-ka tabaraha u deerisay qaadashada ciyaaryahankan. Plan B Arsenal waxa ay ciyaartooyda ka mid yihiin Dominic Calvert-Lewin oo Everton u ciyaaro, kaasoo dul taala 50 milyan oo pound, iyo sidoo kale Ollie Watkins isagana Aston Villa ku doonaysa ku dhawaad 45 milyan oo pound. Marka aragtidiina ka dhiibta Arsenal oo Dusan Vlahovic ka leexdeen, maadaama ciyaaraankan le mushaar fara badan oo dalban doona, markii ugu wartay toddobaadkii 160,000 ilaa 200,000 oo pound uu doonaya, kooxdiisana meelay fadhisaa waxay u baahantay in la siiyo 70 milyan oo pound. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybkee Donny van de Beek Oo Manchester United ku dhiban, asigana dalab waxaa usoo direen kooxaha Newcastle iyo Borussia Dortmund, laakiin labadan kooxoodba ma jirta naadi cash Manchester United diyaar ula ah ee koox kasta waxay doonaysaa amaah inay ku qaadato. Ninkan wuxuu kusoo biiray xagaagii 2019 Manchester United, markaas Ajax kaga soo qaateen 40 milyan oo pound, laakiin marnaba dabcan muusa cadaaladsan lacagta laga soo baxshay. Ciyaaryahankan inta badan kursiga keedka ayuu ku jiraa. Saa darteed hadda waxaa la sheegay xitaa macalinka Jarmalka Ralf Rangnick inuu fasaxayo ninka lagu magacaabo Donny van de Beek, inkastoo Manchester United lacag cash u baahantay. Haddii United ay cash ku heli waas, waxaa la way adkaan doontaa inay amaah ku fasaxdo, walow waxaa leeyahay Newcastle, Borussia Dortmund aysan quusan doonin ilaa maalinka ugu dambeeya suuqa Yurub bishan Janaayo, oo haddii u suura gasho markaas amaah ku qaadan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan kara laakiin transferka aanu quseyn waxaa qaybka kooxda Arsenal dhibaato xoog leh soo gaartay, sababta labada ciyaartooy muhiimka Martin Odegaard iyo sidoo kale Smith Rowe waxaa la xaqiijiyay kulanka caawa Carabao Cup semi-finalis Liverpool ay wajahayaan in labadan ciyaartooy qayb aysan ka noqon doon, waxaynu ku maqeen dhaawacyo kala duwan sida haatan macna Arteta uu xaqiijiyay. Sidoo kale ninkii Neymar Junior asigana wuxuu sheegay inuu soo kabanaya, targetkiisana uu yahay inuu qayb ka noqdo kasoo muuqashada 15-ka bisha Febraayo kulanka xiisaha badan dhexmari doona Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Real Madrid, qayb inuu ka noqdo. 90 jirkan dhowaanahan dhaawac uu ku maqan yahay, wuxuuna ku maqan yahay dhibaato dhanka qoobka gaartay 28-kii bishii November ee dabyaaqadii sanadka hore kulan ay wajaheen Paris Saint-Germain kooxda Saint Etienne. Laakiin Neymar wuxuu sheegay hadda tababar inuu bilaabay, kalsoonida ugu weyn uu qaban ay tahay kooxdiisa Paris Saint-Germain inuu caawiyo labada kulan ee wajihi doonaa kooxda Real Madrid. Ugu dambeyntii, Joshua Kimmich loo doortay laacibka Jarmalka ugu wanaagsan kadib markii codadka ugu badnaa la qaaday, wuxuuna garaacay ninka lagu magacaabo Kai Havertz. Ninka lagu magacaabo Kimmich oo u ciyaar FC Bayern Munchen wuxuu helay 33.8% codadka guud ee Jarmalka laga qaaday, halka labaad ninka gala Kai Havertz oo Chelsea u ciyaar asigana uu helay 22.7% codadka la qaaday. Kaalin saddexaadna waxaa galay Leroy Sané oo Joshua Kimmich isku xiyeen, asigana wuxuu helay si diiwaan gashan 13.6% codadka guud ee la qaaday. Kimmich, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay ciyaartooy Jarmalka ugu tayada wanaagsan, waxaana u diiwaan gashan sanadkii aan kasoo gudbin 2021 16 kulan ee xulka Jarmalka ciyaareen, 14 kulan ka mid uu ciyaaray, sidoo kaletana shan caawin ayuu sameeyey. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.